أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم meel kasta joogtaan. Yani sidaa la socoteen, waxaa waaye waxaan ku jirnaa weli xalqadooyinkii noo socday ee min cajaa'ib alqur'aan, qisas min cajaa'ib alqur'aan ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan hore usoo qaadanay qisooyin badan. Qisadii hadeertaan aan kasoo tegaynay ama aan kasoo dhammaanay oo xalqadii naga horeysay waxay ahayd Asxaabulkaaf ayaan kasoo hadalnay. Waxaan soo ogaanay Asxaabulkaaf, si kooban ayaan kusoo sheekeynay, laakiin si tafaasiil ugu sheekeynayna haddaan dhahno waqti badan naga qaadanay. Insha Allah tacaala hadda qisadeeni aan qaadan doono waxa waaye Cuseyr ayaan qaadanaynaa. Cuseyrka oo qur-aanka lagu sheegay ayaan qaadanaynaa. Cuseyrkan yaa waaye? Ma nebiyu ahaaye? Ma adoon Ilaahay oo saalixa iska ahaa? Yacni qof oo nooco ahaa? Maxaa waaye macnaha ulajeedka oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu soo qaatay macnaha qur-aanka dhexdiisa oo ku xusay? Muxuu ahaa? Waxaa waaye waxaa loo cadeynayaa yani rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi in ay jireen dad adduunkan korkiisa soo maray oo inta ay dhinteen haddana soo noolaadeen inay jireen, oo Ilaahay awooddaas uu haa oo yani awoodo ayaa la yani icjaaz alqur'aanka ka mid yahay, macnaha icjaaz alqur'aanka uu ka mid yahay. Yani mataqaanaa Ilaahay inuu macnaha dad soo uumay oo bani aadan annagoo kale ah oo soo jiray oo inta ay dhinteen oo ay dhinteen weliba ay dhinsanaayeen muddo 100 sano, qarni ama 3 qarni, 300 sano ama ka badan oo dhinsanaa, oo haddana macnaha soo noolaadeen adduunka oo haddana hooshoodii dib u wateen, oo kadibna haddana Ilaahay u imaaday inay jiraan. Yani ayaa marka Ilaahay wuxuu ku xusayaa qur-aankiisa dhexdiisa ayuu ku sheegayaa, rasuulkiisana uu sheegayaa, iyo marka dadka markaas joogeen asxaabtiisa ayaa loo sheegaya. Marka Cuseyr kaana waxaa la dhahaa casiizun, yani ha wuxuu ahaa Cuseyr adoon ayuu ahaa oo min cibaadillaahi saalixiin, dadka wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Cabdun min cibaadillahi saalixiin ayuu ka mid ahaa. Ma ahayn nebi oo Ilaahay soo dirsaday, ma ahayn. Wuxuu iska lahaan jiray beer weyn ayuu lahaan jiray Cuseyr. Beerta weyn waxay ku taalay meel aada u fog ayay ku taalay. Beertaas ayuu macnaha maalin kasto asi iyo dameerkiisa, dameer yar uu qabay, dameerkaas soo wadan jiray oo ku tegi jiray si gaadiid ahaan oo ku tegi jiray. Yani mataqaanaa wuxuu hore u qaadan jiray salad oo zaytuun ah iyo salad canab ah, ama salad oo tiin ah, tiin iyo salad oo wuxuu hore u qaadan jiray oo canab ah iyo biyo yar oo qaadan jiray oo zaad ahaan. Nin iska beeraley ah oo nin saalaxa ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday marka Cuseyr maalin maalmaa ka mid ah, quraxdana aad ay kuleel u tahay, mataqaana ay yani mataqaana quraxda aad kuleel u yahay, ayaa biyihii ka dhammaadeen. Wuxuu u baahday biyo uu cabo ayuu u baahday. Kadibna waxaa la sheegay in markii uu soo baxay uu beertiisa ka soo baxay isagoo daalan oo biyihiina ka dhammaaday, cuntadiina ka dhammaadeen, ayaa wuxuu soo marayaa la dhahay qarya oo qaryadaha oo markaas uu soo dulmari jiray ka mid ah ayuu soo maray. Kadibna qaryadaas waxay ahaan jirtay, yani siduu isaga ku ogaa, qarya oo waxay ahaan jirtay mucamara, aada u camiran, oo dadkeedii oo macnaha maasha Allah ah, suuqyo qabto meelo oo yani mataqaana malaahi ah qabto, meelo oo ay ku baashaalaan dadka. Qaryo oo waxay ahayd dhammaystiran oo wax walba u dhammaystiran, yani magaalo dhammaystiran oo camiran ayay ahayd, magaalo weyn oo camiran ayay ahayd. Marka kadib maanta wuxuu isku dayay inuu qaryadii soo maro, qaryada u dhoweyd inuu soo maro, marka oo xoogaa biyo uu kasoo helo ama wax uu naftiisa ku ceshto oo ka helo ayuu qaryadii uu soo maray. Markuu qaryadii uu soo dhexgalay, wuxuu arkay qaryadii oo dhan oo cidlo ah, magaalo dhan oo cidlo ah, guryihii oo iska furan, hantidii oo bannaanka iska wada taalla, Maxay ahayto, wax dhaqdhaqaaqa aan jirin, walaa xoolahoodii, walaa dameeradoodii, walaa maxay ahayd fardahoodii, walaa wax ruux ah oo dhaqaaqaya oo qaryadaas ka mid ah oo markaas jooga ma jiro. Qaryada dhanaa haweysanaysa oo daaqadaheeda isgaraacayaan, wax oo qariib ah ay la noqotay. Isagoo qaryadii ku dhex wareegaya ayaa wuxuu fadhiistay geed hoostiisa, isagoo la yaaban qaryadii waxa halaagay oo ku dhacay. Yani mataqaanaa, geedka hoostiisa markuu iska fadhiistay, yani cajiib ee la noqotay, macnaha magaalo dhan oo hal qof aan ka nuxsanayn. Markaas isagoo la yaaban ayaa wuxuu dhahay: "Annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha?" Qaryadan sidoo Ilaahay kusoo nooleyn doonaa talow? Hal maroo Ilaahay zam ka dhige, sidoo haddana usoo celin doonaa? Macnaha qofka baniaadanka yani siduu u joogo waxyaabo qariib ah ayuu ku fikiraa axyaanan. Waxaa dhacday marka, siduu Ilaahay Qur-aankiisa noogu tilmaamaya, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya qaawiyatun calaa curuushiha. Yacni mataqaanaa, qaryo dhan waaye uu soo maray oo khaali ah oo waxba qof aan ka nuxsanayo uusan jirin. Markaas wuxuu yidhi: "Annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha?" Yacni qaryadan kadib markay dadkeeda baaba'een, sidoo Ilaahay usoo nooleyn doonaa talow? Ya markuu saas dhahay, meeshaaba ruux loogu qaaday. Isla markii malakulmooda u imaaday, isagaaba lagu darayba, isaga iyo dameerkiis hal mar laga qaaday, ruuxa laga qaaday. Meeshii uu fadhiyey, dameerkiisa u yaalay iyo cuntadii isaga oo watay oo mataqaanaa fruitka ahaa, meeshii khalaas, intaha almawduuc, sheekadii meeshay ku dhamaatay, waa la damiyeyba iyaga dhanba. Wuxuu yaalay marka 100 sano, 100 sano oo saas u dhinsanaa oo iska yaalay macnaha. 100kaas sano markuu saas u yaalay, waxaa dhacday marka waa lasoo nooleeyey haddana. 100 sano kadib aa lasoo nooleeyey, ruuxiyaa lagu soo celiyey. Ruuxii markii lagu soo celiyey, waxaa la sheegay markii asaga ruuxu lagu soo celinayay, indhaha iyo qalbiga bisaa loo soo celiyey. Yacni ruuxiisa waxaa lasoo geliyey bis indhihiisa iyo qalbigiisa bes. Yani inta kaleeto ruux ma soo galin. Intaas le waxaa la tusaayay isaga naftirkiisa inuu meed yahay ayaa la tusaya oo dhaqaaqi karin. Waxaa la tusay dameerkiisa oo lafa lafa ah, lafa lafa lafo waay bis oo keliya oo meesha yaalla. Ilaahay wuxuu usoo diray marka malag ayuu usoo diray. Waxaa lagu dhahay: "Fiiri, fiiriyaa," lagu dhahay, "sidaa adiga kuusoo nooleynayn, adiga naftirkaagii oo na soo fiirinay, sidaa kuu nooleynayna soo fiiriya Allah." Isaga naftirkiisa indhihiisa waa furan yihiin, qalbigiisna yani waa dhaqaaqaya bas, laakiin gacmihiisa iyo lugihiisa iyo wixii ruux kuma jiraan, yani weli ruuxii looma dhamaystirin. Malagii wuxuu u sheegayaa marka: "Fiiri siduu uu adiga Ilaahay kuu uumaaya, adiga iyo mataqaanaa dameerkaaga, fiiri Allah." Waxaa dhacday marka in uu Ilaahay tusiyo siduu asaga shakhsiyan oo dareenkiisa ruuxa usoo galaya, inuu Ilaahay tusiyo nafsiyadiisa. Markii uu naftii oo soo noqotay ayaa Ilaahay su-aal wuxuu weydiiyey, malagiyaa weydiinayo: "Kam labidta, kam labidta?" Allah, meeqaa adiga aa meed ahayd, ma ogtahay? Inta adi aa meed ahayd ma ogtahay? Markaas wuxuu yidhi: "Yoom oo bacda yoom," yani waxaa laga yaabaa nus yoom, yani saacado, 6 saacadood, mumkin hal maalin, 24 saaca inaan iska yaala laga yaabaa. Nin dhan 100 sano waaya oo dhulka yaala waay oo dhammaaday, baaba'ay, aa la soo celiyay. Markaas waxaa lagu dhahay: Waxaad dhinsaneed oo dhulka taalay 100 sano, mi'ata caamin aa dhulka taala Allah. Marka fandur ilaa tacaamik, cuntadaada fiiri Allah. 100 sano cuntadiisii, canabkiisii iyo iisheeg tiinkii oo weelkii yaraa uu ku watay sidiisay ahaayeen, wax iska bedelay malaha. 100 sano waaya, sidiisay ahaayeen, dhacaanay lahaayeen, ma khalalin, wixii oo dhan sidoodii ahaayeen. Waxaa kaaga sii daran cabitaankii oo weelka ugu jiray, mataqaanaa baalkii yaraa oo ugu jiray, jelmadii yaraa oo watay, sidoodii waa biyihii. Yani biyihii waa aragtay, dii meel lagu dhaafo 24 saac hawada qaadaysa, eber waa, weelka kuma jiro. Laakiin hadda sidiisii waaye, wax hadda oo mataqaanaa ka baaba'ay malaha.
Wandur ilaa ximaarik, dameerkaaga fiiri aa la dhahay, dameerkaaga fiiri. Dameerkiisii waxaa la dhahay lafalafo ahaa meeshuu yaalay. Ilaahay wuxuu isha u saaray dameerkiisa sida lafaha laysugu keenayo. Waxaa la dhahay: "Wanajcalaka aayatan linnaas, wandur ila alcidaami kayfa nunshuzuha." Fiiri Allah, lafaha dameerkaaga sidaan isugu xerxereen. Wuxuu u daawanayay Ilaahay siduu lafihii dameerka isugu xerxerayo ayuu daawanayay, caadi u daawanayay. Ya anaga hadda macnaha waxaa waaye waa aragnaa axyaanan, mataqaanaa, wax isku imaanaya software ahaan lagu sameeyey. Waxaa arkaysaa lafa iyo wax isku imaanaya, ashyaa isku imaanaya, isku rakibmaayo, wax oo saas naqanaya, wax oo macnaha software lasa sameeyey laysku keenay. Waxaas waa macluumaad lees yani laysku rakibay waay. Laakiin Cuseer waxaa loo tusiyey live ah, loo tusiyey iyadoo adduunka horumarsaneen, si live ah lafihii oo isku imaanaya. Uma naksuha laxman, wuxuu aad u arkayay lafihii markay isku xerxermeen iyadoo hilibkii la saaraya, haddana hilibkii oo isku korayaan. Uma naksuha laxman, markii oo mataqaanaa u caddaatay waxaan inuu biqudrati illaahi tacaala Ilaahay wax walba oo awoodo oo ogaaday, wuxuu yidhi: "Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Wallaahi Ilaahay wax walba oo awoodaa. Khalaas waay, macnaa waa yaqiinsado dhahay inuu Ilaahay wax kasta awoodo, waa yaqiinsaday. Qaryadan markina hadda oo baaba'san oo dadkeeda dhinsan inuu saan oo kale usoo noolaanayaan waa yaqiinsado dhahay. Macnaha waxa practical yaa la tusay, macnaha ma fahamte, si practical yaa loo tusay inuu Ilaahay uu awoodo inuu soo celiyo qaryo dhan baaba'day. Iskaba dhaafa qaryo baaba'day, adduunkan oo dhan oo hadhow baaba'a oo mataqaanaa dhammaada oo la burburiya aa dib loo soo celinayaa. Wax walibana sidooda laga dhigaya, wax walibo sidooda laga dhigaya, inkastoo ay dadka soo noqon doonaan, yacni dhul aan dhulkaan ahayn iyo cer aan cerkaan ahayn ay kusoo noqon doonaan hadduu Ilaahay soo celiyo waayo qiyaamihii dhacdo. Yani mataqaana yowma tubadalu alardu khayra alardi, waxaa waaye dhulkaana la bedelaa, samadaa la bedelaa, samad oo nooc kale ah, dhul nooc kale ah. Dhulkan hadda waxaa waaye ma ahan mid saabit ah oo fidsan ma ahan, waa yacni dhul oo kala hor kala koreeyo, kala macnaha hooseeyo waay. Laakiin hadhow waxaa la keenaya dhul wada fidsan oo macnaha adduunka geeska gees qofkii joogo is arki kara, yani oo arki karo ayuu noqonaya. Marka Cuseer Ilaahay marka waxaa waaye si practical ku tusay su-aashii uu Ilaahay weydiiyey, yani oo ahayd sidee qaryadan dadkeedii oo dhan baaba-een oo dib ugu soo celin karaa ama ugu soo naqi karaa. Waana la tusay, yani wuxuuna uu yaqiinsaday, uu dhahay: "Waxaa ogahay aniga Ilaahay inuu mataqaanaa wax walba awoodo." Gacanu taagay. Marka macnaha qisada waxa ku cibro qaadasho Ilaahay inuu wax walba awoodo, inuu Ilaahay qof uu dilo oo haddana soo nooleeyo. Macnaha waxa waaye ku cibro qaadasho ayaa ku jirto. Suuradan oo lagu xusay Suuratulbaqara waxaa ku dhex jirto shan qiso oo ka hadlaysa wax dhimanaya oo haddana dib loo soo nooleynaya, yani wax yani dad dhimanayaan oo dib loo soo nooleynaya, oo shan qiso ah ku jirto. Waa dul istaagi doonaa insha Allah. Mid kamid ay ahayd tan Cuseer. Gaaladii oo waqtigaas joogeen waxay dhaheen waa la waaya isaga Cuseer, magaaladii uu ka imaaday way waayeen. Markay waayeen waxay ku dhaheen: "Cuseer intuu ka baxay?" Waxay ogaadeen nin oo 100 sano maqan, yani macnaheedu waxa waaye wuu dhintay, macnaha maba noolaba. Ninkii markuu meeshii imaaday oo magaaladii oo ku noqday oo ugu sheekeeyey dadkii macnaha inuu 100 sano oo dhinsanaa oo haddana Ilaahay soo nooleeyey oo qisadii ku dhacday ugu sheekeeyey, waxay dhaheen: "Ibnullaahi waay, ya Cuseer ibnullaahi waaye," ay dhaheen. Subxaana wa tacaala, Ilaahay macnaha uu ka nasahan yahay inuu Ilaahay oo wiil samaysto. Reer Bani Nabi Ciise iyagana waxay ku dhaheen Masiix ibnullah, yani Cuseer ibnullah ay dhaheen Yahuudda. Marka waxa waaye Ilaahay yani uu ka nasahan yahay inuu wiil samaysto ama owlaad samaysto. Marka qisadeenii ee Cuseer sidaas ayay ahayd oo ku dhacday, yani macnaha ku cibro qaadasho ayay ahayd oo Ilaahay inuu wax kasta awoodo oo mataqaanaa qofna dili karo oona nooleyn karo isla markaasi, yani intay uu dhinsanaada ha ahaadee. Asxaabulkaaf aan kasoo sheekeyna waa aragtay 309 sano ay dhinsanaayeen, Ilaahay wuu soo celiyey. Yani ku cibro qaadashay ahaayeen, wax badan ma nooleen, yani dadkii aa la tusaayay awooddii Ilaahay. Tanna waa kana macnaha Cuseer isagana ku cibro qaadasho, 100 sano ayuu markaas jiifay oo mataqaanaa meyd ahaa, Ilaahay wuu soo celiyey, wuu soo nooleeyey. Marka qisadeenii meesha ayay noogu eg tahay insha Allah tacaala. Cuseer hadduu Ilaahay dhaho waxaan ka hadli doonaa qisada soo socda, hadduu Ilaahay dhaho, qisat Sayidina Yunus calayhi salaam.
Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Nabiyina Yunus ayaan qaadan doonaa insha Allah tacaala qisada soo socota ama habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Dembigeena dembiwaadiinteena Allah dhaafo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنت الذي تقل الذنوب.